Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya ninkii gabdhaha ku jarjaray Nairobi, saaxiibadiisii kale oo ku daysan magaalada Nairobi waxa ay geysanayaan dilal yaab leh. Rayaan Bajaaj oo caan ka ahayd baraha bulshada ayaa hilibkeeda si aan caadi ahayn loo jarjaray. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Maxaa kusoo kordhay kiiska Haashim Dhaqane Maxamed, kaas oo falal yaab leh ka geystay magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Amniga magaalada Nairobi waxa uu noqday mid faraha ka baxaya, waxaana ka bilowday gaangis daran, dadkana waxaa loo jarjarayaa sidii hilibkii xoolaha oo kale. Arrintan laamaha amniga ee Kenya waa ay ku fashilmeen, ciidamada aan muuqan ee dowladda ayaa la howlgeliyey. Xogaha arrimahan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu ka maarmi waayey Odowaa Yuusuf Raage. Tanna waxay muujinaysaa fashilka Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ee hogaaminta dhanka ciidamada. Su-aal ayaa ka taagan, maxay tahay sababta ilaa iyo hadda loo sii hayo wasiirka gaashaandhigga madaxa nafran oo dad badan ay saluugsan yihiin? Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkayna. Aynu ku bilowna daawadayaal. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga soo warinaya dhacdooyin foolxun, kuwaas oo la xiriiray falal tacajab leh oo ka dhacay halkaas, kuwaas oo u badan qurgoyn iyo jarjarid. Arrintan ayaa waxay ahayd mid markaasi in muddo ah si aada loo hadalhayay. Nin lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa ninka ugu hadalhaynta badan dalka Kenya iyo sidoo kale dalalka dariska la ah ee Geeska Afrika, maadaama lagu helay kiis la xiriira in uu jarjaray gabdho Soomaaliyeed. Haatan waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in sidaasi si lamid ah loo jarjaray oo loo dilay mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ka ah baraha bulshada, taas oo lagu magacaabo Rayaan Bajaaj, kuna nool dalka Kenya. Rayaan ayaa waxa ay qeyb ka ahayd gabdho Soomaaliyeed oo si aada baraha bulshada caan uga garaan barta TikTok-ga oo ku nool dalka Kenya, kuwaas oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey la warinayay in cabsi iyo wal xoogan ay la kulmayeen. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay Rayaan Bajaaj oo si arxan darro ah loo dilaya, islamarkaana ku qaylinaysa "Walaalow iska kaydaa, lacagta waan sheegaya" iyo waxyaabo la mida. Arrintan laamaha amniga ee dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey in ay ka gaabiyeen oo ay ku fashilmeen. Markan waxaan kusoo gudbinayaa xog iyo warbixin macluumaad badan wadata oo la xiriirta kiiskan, taas oo muujinaysa waxaa ka dhacay magaalada Nairobi oo dadka Soomaaliyeed loogu geysanayo, gaar ahaan kiiskan Rayaan Bajaaj oo mar kale soo ifbaxay. Waxaaba la leeyahay hore waxaa uga dambeeyey oo u abaabulay ninka hadda xabsiga ku jira ee Haashim Dhaqane Maxamed.
Waa hagaag saaxiibayaal, subax wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago macluumaadkii u dambeeyey muuqaalo argagax leh oo baraha bulshada qabsaday, islamarkaana laga duubay iyadoo si xun loo jirdilayo gabadha walaasheena ee Rayaan Bajaaj. Muuqaaladan lasoo bandhigay ee saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday ayaa waxaa laga arkayaa nin gacmaha gloves kula jira, islamarkaana si xun u jirdilaya walaasheen Rayaan oo uu ka muuqdo dhaawac aad u daran. Qaar ka mid a asxaabta ugu dhow Rayaan Bajaaj oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in arintan ay tahay shirqool loo dhigay walaasheen, islamarkaana qaar ka mid a asxaabteeda ugu dhow ay shirqooleen. Rayaan Bajaaj ayaa dhankeeda xaqiijisay in afar toorey lagu dhuftay oo qaar ka mida uga dhacay caloosha, islamarkaana uu soo gaaray dhaawac, haddana ay ku jirto isbitaalka. Weli waxaa lagu daba jiraa kooxihii ka dambeeyey shirqoolka loo dhigay walaasheen Rayaan Bajaaj oo ah gabar caana ood wada taqaanaan, islamarkaana ganacsi kule wadankan Kenya. Saaxiibayaal, aan usoo duceyno in walaasheen Rayaan Bajaaj uu Ilaahay siiyo caafimaad taama. Dhanka kaleeto, waxaa waaxda dembi baarista dalka Kenya ay baaritaan ku wadaa dhacdadii lagu dilay, Allah u naxariistay, wiil Soomaaliyeed, islamarkaana ka dhacday xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Islii dhowr habeen ka hor. Wiilkaas ayaa la sheegay inuu la kulmayey gabar xiriir jacayl uu ka dhexeeyey, islamarkaana.
Waxaa muuqaalka laga arkay nin hubaysan oo inta bastoolad la soo baxay kadibna qaybta kore ee jirka, gaar ahaan madaxa, ka tooganaya. Wiilkaas sidaa ayuu ku geeriyooday, balse hadda ciidamada booliisku waxay wadaan baaritaan ku aadan qaabka ay dhacdaas u dhacday, iyadoo la baadigoobayo dilaagii sida arxandarada u dilay wiilkaas Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale baaritaan lagu hayaa gabadhii wiilka uu la kulmayey, iyadoo warbaahinta dalka Kenya ay qorayso in suurtagal ay tahay in gabadhaas ay kiiska ku lug yeelato. Sidoo kale waxaa socda baaritaanka lagu sameynayo Haashim Dhaqane Muxamed oo aad wada taqaanaan, islamarkaana ahaa ninkii lagu tuhmayey in uu dilay saddex gabdhood oo isku qoysa iyo gabar kale oo la sheegay in xiriir jacayl uu ka dhexeeyey. Haashim weli wuxuu ku jiraa gacanta booliiska, waxaana socda baaritaan xoogan oo ku aadan qaabka uu ku helay sharciga wadanka Kenya, safar uu ku tegay wadanka Turkiga iyo sidoo kaleeto baaritaan guud oo lagu sameynayo Haashim iyo sidoo kale dilalka uu wadankan ka geystay. Ciidamada booliisku waxay sheegeen in baaritaanka kiiskan uu socon doono ilaa iyo maalmaha soo socdo, iyadoo la filayo in ciidamada booliiska ay maxkamadda mar kale kusoo celiyaan Haashim Dhaqane Maxamed iyo nin kale oo Kenyaana oo isna la tuhmayo in Haashim uu la shaqaynayay, islamarkaana ay isla fuliyeen dilalkii foosha xumaa ee ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Kolley wixii warara ee kasoo kordha dhacdooyinkan kala duwan ee ka dhacay magaalada Nairobi oo ugu dambeysay tan lagu dhibaateeyey walaasheen Rayaan Bajaaj, waan idinla soo wadaagi doonaa, anigoo isku dayi doona in toos aan ula xiriiro Rayaan, islamarkaana xog dhammaystiran aan idinkaga keeno. Waxaan sidoo kale jeclahay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi aan ku baraarujiyo in taxadar ay muujiyaan, iyadoo ciidamada booliiskuna ay wadaan dadaal xoogan oo looga hortagayo falalkan amniga lidiga ku ah ee ka dhacaya magaalada Nairobi. Saaxiibayaal, sidoo kale intaan warbixintan duubayay waxa ay soo gaartay macluumaad ku saabsan in wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed lagu dhacay wadada u dhow hotelka Nomad. Halkaas ayuu lugeynayay, kooxa tuuga oo mooto wata ayaa qabtay, madaxa ayay dhaawac ka gaarsiiyeen, waxayna sidoo kale ka qaateen oo ay ka tuurteen imbeesadiisa lacag dhan 80,000 oo lacagta wadankan Kenya laga isticmaalo. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fadlan muuqaalka like saar.
Sida aad maqlaysaan daawadayaal, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay noqotay meel amnigeedu uu halis yahay oo si gaar ah loogu beegsanayo haweenka Soomaaliyeed, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmayay tacadiyo xoogan oo kaga imaanayay dhanka dadka markaasi ku howlan falalkan foosha xun ee uu ka mid yahay Haashim Dhaqane Maxamed oo kiisas badan oo kan lamid ah ku eedeysan, sidoo kale horey usoo geystay dilal kala duwan, gaar ahaan dalka Ethiopia oo uu ku noolaa, halkaa uu ku dilay caruurtii uu dhalay iyo sidoo kale xaaskiisii. Hay-adda dembibaarista ee Kenya DCI na waxa ay sheegtay in ninkan uu adeegsan jiray budo kiimika ah marka dadka uu dilayo. Ugu dambeynna, golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay qaatay go'aan dad badan ka farxad geliyey, kaa oo ah in ay xilka taliyaha ciidamada xoogga dalka mar kale u magacaabeen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo horey usoo noqday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ah nin dhalinyaro oo aada u firfircoon, islamarkaana garanaya tabaha iyo xeeladaha loo wajaho markaasi looga hortago falalka guracan oo ay maleegayaan kooxaha khawaariijta ee Shabaab, kaas oo inta badan ay suuragal noqoto in ay soo qaadaan, gaar ahaan ay weerar ku ekeeyaan xarumaha ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey si aad ah ayaa loogu eedeynaya taliska ciidamada xoogga dalka in uu ka gaabiyey falalka markaasi ama howlgallada ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.